Subax wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa subax Axada, bisha Maarch tahay 29, sanadku waa 2020, xilli goorsheegtu tahay 7dii subaxnimo oo gowa. Wararkaannu subaxan saaka idiin haynana waxaa ugu mudan bandow habeennimo ah oo maalinkii labaad ay Nairobi ku jirto iyo saamaynta uu ku yeelan karo ganacsatada. Puntland oo sheegtay inay gebi ahaanba maanta joojisay imaanshaha qaadkii maamulkaasi tegi jiray, iyo weliba waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Sokortii, caleentii, rootigii iyo wax yaroo tuune ah oo gasacadaha ku jiraan. Waxaasa marka ayagana aan u samaynaynay. Iyo waxaa noogu sii naxdin badnayd dadka markay dhahaan ma haysano gaaskii aan naga sii dhammaan rabo.
Waa koox si isxilqaana u caawisa Soomaalida London ku sugan ee aan haysan cid dabadda wax uga keenta, maadaama isku socodku uusan badnayn. Halkee Turkiga iyo fayraskii korona isla marayaan? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan, iyo weliba qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka, ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, waxaan ahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Ee dhegaystayaal, subax wanaagsan. Ku soo dhowaada haatanna wararkii caalamka oo Cabdifataax Ibraahim Cagayare uu saaka diyaar inoo leeyahay. Cabdifataax.
Mahadsaned, Cabdiraxmaan. Tirada dadka cudurka coronavirus ugu dhintay waddanka Maraykanka ayaa waxa ay dhaaftay 2000, taas oo ka dhigan in 2 maalmood gudahood ay labalaamatay tirada dhimashada uu sababay cudurkaasi. 120,000 oo qof ayaa haatan la ogyahay in cudurkaasi uu kula dhacay gudaha waddankaasi. Hase yeeshee, Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu si deg dega uga laabtay suuragalnimada inuu xayiraad ku soo rogo deegaanada uu cudurkan sida ba'an u saameeyey ee New York iyo New Jersey. Barasaabyada labadaasi gobolna waxay aad uga caroodeen fikirkaas. Yurubna tirada dadka u dhintay cudurkan ayaa waxa ay dhaaftay 20,000, iyadoo Talyaaniga iyo Spain ay soo wariyeen in maalin qura ay dalalkooda ku dhinteen in ka badan 800 oo qof dalkiiba. Talyaaniga ayaa sii adkeeyey xayiraadda uu dalkiisa ku soo rogay, oo waxa uu soo saaray in la ogaado heerkulka dhammaan dadka dalkaas dibadda kaga imanaya ee keenaya walxaha afka lagu duubto. Dowladda Sbainna waxa ay sheegtay in dhammaan shaqaalaha aan asaasiga ahayn ay haatan qasab tahay in guryahooda ay joogaan muddo 2 toddobaada. Faransiiska oo dadka ku dhintay ay ku dhow yihiin 2000 oo qof ayaa ra-iisul wasaare Edouard Philippe waxa uu ka digay in dagaalku haatan bilown yahay. Wasiirka caafimaadka ee waddanka Australiyana waxa uu sheegay in ay jiraan astaamo wanaag muujinaya oo tilmaamaya in ay aad hoos ugu dhaceen kiisaska cusub ee cudurkaasi coronavirus ee dalkaasi lagu arkay. Ra-iisul wasaare Scott Morrison ayaa dhankiisa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu sheegay in heerka kiisaska cusub ee cudurkaasi ay toddobaadkii tegay kalabar hoos u dhaceen. Wararka kale ee caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo sheegtay in ciidamadeeda militariga ay burburiyeen gantaalo lagu soo ganay caasimadda waddankaasi Riyaad iyo magaalada koonfurta ku taal ee Jazaan. Afhayeen u hadlay isbahaysiga oo horkacaya Sacuudiga ee Yemen ayaa eedda weerarkaasi waxa uu dusha kaga tuuray Xuutiyiinta iyo waddanka Iiraan ee baritaaraya waxa uu ku tilmaamay weerarka waxshinimada. Kuuriyada Waqooyina waxa ay riday laba gantaal oo loo malaynaya inay yihiin kuwa dhexe, iyadoo ka gantay dhinaca iyo xeebaheeda bariga. Ugu dambeynna, hay-adda shirkadda shidaalka ka shaqeysa ee Rosneft ee leedahay waddankaasi Ruushka ayaa waxay ku dhawaaqday inay joojinayso dhammaan walxihii ama shaqooyinkii ay ka waday waddanka Venezuela. Madaxweyne Nicolas Maduro ayaa waxa uu aada ugu tiirsanaa taageerada ballaaran ee uu ka helayay dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Warka caalamkana waa naga inta.
Aad buu mahadsan yahay Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo inala socodsiinaya wararkii caalamka BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garoobay idaacaddeenni subaxnimo oo fidsan. Aynu ku bilownaya Puntland. Waxaa lagu wadaa dhaqangalka joojinta qaadka uga yimaada dhanka Itoobiya saaka, sababa la xidhiidha cabsi laga qabo faafidda cudurka COVID-19, kaasoo kiisas ka mid ah laga helay dalkaasi Itoobiya. Haddaba faahfaahinta warkaas iyo xogtii u dambeysay waxaa Garowe inooga soo diray Axmed Cawiil.
Go-aankii lagu sheegay in dhammaan deegaanada Puntland uusan soo geli karin qaadka ka yimaada dhinacan Itoobiya ee Somaliland soo dhexmara, oo weliba dhinaca kaleo Itoobiya isna si caadi oo toosa uga imaanayay, waa uu joogsaday. Go-aankiina waa uu hirgalay. Shalay markay ahayd saacaddu 6dii maqribnimo ayuu ku ekaa go-aanka ciidamada biliisku ay u qabteen dadweynaha. Xalay waxaa la ii sheegay in gaadiidka kala duwan ee deegaanadaasi soo mariyey, gaar ahaan dhinacan gobolka Sool oo uu ka imaanayey qaadka dhinacan Itoobiya ka imaanayay oo Somaliland soo dhex marayay, aad ayaa gaadiidka loo baarayay. Inta badan waxaa la weydiinayay in qaad ay wadaan, weliba baaritaan dheeri ah ayaa ciidamadu ay ku sameynayeen.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland shalay waxa uu ii sheegay in ciddii lagu qabto ay tallaabo ay ka qaadi doonaan, islamarkaasna qaadka ay wadaan ay gubi doonaan. Marka go-aankan maanta si rasmiya ayuu deegaanada Puntland uga horgalay. Horey qaadka miirowga ahaa ee dhinaca ka imaan jiray dalalka Kenya ayaa joogsaday oo garoomada Puntland kama uusa dego, inkastoo ay tahay go-aan guud oo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca diyaaradaha ay ku xanibtay. Hase yeeshee qaadkaasna deegaanada Puntland ma yimaado. Arrintanna waxa ay tahay sababta loo joojinayo cudurkan coronavirus adduunka dhibaatada ku haya sidii loo xakameyn lahaa. Marka deegaanada Puntland maanta go-aankii Puntland ay qaadatay waa uu ka hirgalay. Hase yeeshee waxaa jira in xuduudda Itoobiya dowlad deegaanka ay la wadaagto dhinaca Puntland uu yahay xuduud aada u dheer, dhinaca Somaliland sidoo kale. Hase yeeshee waxaa muuqata in ay ciidamadu ilamaa xalay meelaha ay isleeyihiin waa uu kasoo geli karaa ay gaaf wareegayeen, islamarkaasna taliyaha ciidanka booliisku waxaa hore u sheegay haddii magaalooyinka ay qaadkan intuu dhinac uu soo maro oo magaalooyinka uu soo dhex galo ay rabaan inay xataa ay qabtaan. Marka ciidamadu dhinaca magaalada ka baxsan iyo weliba gudaha magaalada labadaba waxaa muuqata in ay ka howlgalayaan.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Cawiil oo Garowe nooga soo diray dhaqangalka joojinta qaadkii ay Puntland sheegtay inaanu soo geli doonin maanta deegaankooda. Waxaa sidoo kale maanta lagu wadaa inuu dhaqan galo go-aan ay dowladda federaalku soo saartay oo ku aadan joojinta duulimaadyada gudaha Soomaaliya sababa la xidhiidha ka hortagga fayraska corona ee dunida kusii baahaya. Waxaa jira walaac guud oo ku saabsan in go-aankani saameyn doono nolol maalmeedka kumanaan Soomaali ah, kuwaas oo isaga kala gooshi jiray caasimadda iyo gobollada. Bal haddaba si aanu u falanqayno saameynta go'aankaas ayaa waxaanu ka waraysanay Cabdishakuur Macalim Ciise oo ku magac dheer Albedri oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Khadka taleefanka ee Muqdisho ayuu iigu warramay.
Saameynta ka imaan karta duulimaadyada gudaha ee dowladdu ay joojisay waa saameyn xoog badan oo weliba u badan dhanka isu socodka bulshada, oo hadda ummadda Soomaalida boqolkiiba aan isleeyahay 80 iyo in ka badan waxay isticmaashaa diyaaradaha u kala goosha gobolada iyo magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Waxyaabaha sida gaarka u saameyneysa waxaa kamid ah xaaladaha oo degdega ah ee caafimaadka, sida qof xanuun oo si adag ugu soo booday oo isbitaaladu aysan u diyaarsanayn gobolada markii Muqdisho laga reebay intooda badan goobo caafimaad oo dhammaystiran oo adeegyadii leh, sida yacni isku dhacyada maaragtay qabaa'ilka iyo dagaalada meelaha oo maleeshiyaadka oo kale, dadka dhaawacyada culus ay ka dhashaan. Waxaasoo dhan waxay noqon doontaa arrin caqabadeeda leh.
Waxaynu ognahay in weli gobollada Soomaaliya aan laga soo sheegin kiis cudurka coronavirusa. Marka dowladdu maxay ku salaysay go-aankan baa la is odhan karaa?
Dowladdu maadaama cudurkaani uu cudur caalamkao dhan faraba-an ku haya oo halakeeyey uu yahay, Muqdishona uu yani kiiskii ugu horreeyey laga maaragtay sheegay, waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed markaad eegta say u nugul yihiin, sida aysan awaamiirta dawliga iyo isu aruurinta aysan ugu diyaarsanayn, sida ay maaragtay isu jecel yihiin, waxaa dowladdu ay aada uga cabsi qabtaa inuu si xawliya ku fido. Marka in xilli horeba dowladdu ay tillaabooyin qaado si loo keergareeyo bulshada badbaadadeeda oo Muqdisho loogu koobo, waxaan isleeyahay intaas ayaa kaliftay. Laakiin waxaan isleeyahay waxaa habooneed intaan la qaadin in dowladdu ay maaragta sii sheegto inay nowd iyo wakti ay leedahay, waktigaas waxaa la xayirayaa maaragtay duulimaadyada la joojinayaa, ama waan ka fiirsanaynaa duulimaadyada gudaha inaan joojino, iyo in kaysaska emergensaha ee degdega ah ee soo kordha qaab dowladdu ay u maareyso oo iyada iyo maaragtay ajensiyalayda iyo maaragtay maamulada goboladu ay ka wada yacni shaqeeyaan oo qorshaysan inuu jiro ayaa habbooneed.
Waxaynu ognahay in Soomaaliya ay dadku inta badan ku safraan diyaaradaha oo waddooyinka aan la marin sababa ammaanku ugu horreeya awgood. Bal xayiraadani dadka shacabka laftooda maxay uga dhignaan kartaa?
Waa ay dareemayaan oo hadda Waxaad ka dareemaysaa magaalada caasimada ah Muqdisho sida ay caawa jam u yihiin oo dadku ay oga dadaalayaan inay xilliga yar ee haray maaragtay ay ku gaaraan maaragtay gobolada. Marka dhanka isu socodka culays weyn ayay ku tahay oo dadka Soomaalida Muqdisho kama maarmaan intooda badan oo maaragtay way aaday ugu baahan yihiin socodkeeda. Laakiin dhinaca markaan fiirino ganacsiga iyo adeegyada kale oo dadka isu socodkooda, markii aan ka tagno dadka gaadiid ayay adeegsadaan oo gobolada lagu geeyaa, saameyntaas way yaraanaysaa. Go-aankana hadda dowlada waaweyn ah hore u qaatay oo aan isleeyahay dowladda Turkiga ka mid ah in gobolada iyo maaragtay magaalooyinku aysan isu socon. Laakiin waxaan naga uga duwannahaa waxay tahay adeegyada caafimaadka oo kale iyo dalalkaas hormaray waa ka diyaarsan yihiin, laakiin Soomaalidu maaragtay magaalada Muqdisho markii aan ka tagno meelo kooban waa Xamara ugu xoog badan oo aan looga maarmaynin arrimaha caafimaadka, walaal, iyo kuwo kaloo badan.
Waxaad sheegtay, Cabdishakuur, in laga habboonaa in dowladdu ay xayiraadaas xilligan soo rogto. Bal qaababkee kale ayay ahayd in loo waajaho oo aad soo jeedin lahayd?
Waxaan isleeyahay in dowladdu dadka ay xoogaa digniin sii siido, ay dhahdo 10 beri ama 7 beri ama intaasoo maalin kadib ayaan waxaa la haki doonaa isu socodka duulimaadyada gudaha. Sidaas darteed marka dadku inay is aruuriyaan oo maaragtay inta badan dadku ay wixii dardaran oo dhan ay sii horumarsadaan ayaa ka dhala laheedaan isleeyahay. Laakiin hadda waktigu aada u kooban yahay, waxaase rajo laga qabaa in maaragtay ay muddadu noqoto muddo iska kooban, insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdishakuur Macalin Ciise oo ku magac dheer Albadri oo iiga warramayey falanqeyn ku saabsan duulimaadyada Soomaaliya sheegtay in la joojiyey gudaha dalka. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli goorsheegtu tahay 7:13. Haatanna waxaa habeenkii labaad guud ahaan dalka Kenya ka dhaqangalay bandow fiidkii ilaa aroortii ah, kaas oo ay dowladdu sheegtay inay kula tacaalayso faafidda cudurkan COVID-19 oo ku dhowaad 40 kiis dalkani laga helay. Iyadoo ay sidaas tahay ayaa suuqxumo haysatay dadka ganacsatada waxaa u sii dheeraaday bandowga oo soo yareeyey xilliyadii ay la soo bixi jireen nolol maalmeedkooda. Ganacsato badan ayaa walaac ka muujiyay arrintaasi, waxaana ka mid a ganacsade Maxamed Shakuul oo u warramay Xasan Sheekh Cumar.
Runtii saameyn aada iyo aada u weyn buu ku keenay, maaha uu ku keeni doonaa, already uu ku keenay, sababtoo ah waxaa isku xigay dhowr arrimood. Iyada oo cudurkan jiro ayaa ganacsigii hoos uu u dhacay, iyadoon xitaa bandowga weli lasoo rogin, oo dadkii kala yaaceen oo ganacsiyadii kala baroo bar la xiray. Makhaayadahoo kale markii hore dowladda waxay soo saartay in ay ilaa iyo 7da keliya furnaan karaan, markii dambena waxa uu ku xigtayba bandowdii oo bilaabatay. Marka runtii burbur dhaqaale oo aan la soo koobi karin oo dhinac walba leh, dadkii ganacsatada lahaa, dadkii u shaqaynayay ee shaqaalaha ahaa, dadkii kirada bixinayay, dadkii deymaha lagu lahaa ama bangi ha ku yeesho ama cid kale ha ku yeesho ee mortgageyada laga rabay, dhammaan wixii oo dhan dhulka ayay isla galeen. Ama runtii ma garanayo inta taariikhda ganacsiga aan ku jiray burbur dhaqaale oo intaa la eg oo aan xasuusto hadda ma jirto, inta hadda waxa hadda waddankan ama caalamka ka socdaba guud ahaan.
Bandowgan ay dowladdu soo rogtay waxa uu ka mid yahay tallaabooyinka dowladdu ay sheegtay inay ku xakamaynayso faafitaanka xanuunka. Marka maxay tahay tallaabooyinka kale oo la qaadi karay oo kuu muuqda oo aad isleedahay waa lagu badbaadi karay in khasaara uu soo gaaro ganacsiga?
Wallahi horta tallaabadani tallaabo adag weeye runtii oo dowladda ay waddan leedahay inay ku xakamayso, laakiin waxaad ogaataa dadka horta Kenya ku nool in badan oo kamid a waa dad garabrata oo maalinkii soo shaqaysta. Markii meeshii ay ka shaqaysanayeen la xiro, maxaa xigi doona wey su-aashu. Xitaa kuwa hadda shaqeeya xuduud baa loo sameeyey. Hadda annaga ganacsiyada qaarkood waxaan ku kalifnay inaysan ka tegin xarumaha ay ka shaqeeyaan, sababtoo ah tegiddaasi socodka iyo soo socodka culays weeye. Baskii baa laga baqayaa in cudurka laga qaado, xaafadihii isku rarantaha baa laga yaaba, isagii baa looga baqaya inuu cudurkii keeno meeshii goobtii shaqada. Marka qofkii shaqaalaha ahaa danyarta ahaa oo kibarwada ama laybarka soo shaqaysanayay, markii wax walba ay kasoo xidhmaan, xaguu wax ka cuni, seebuu u noolaan? Dowladdani maaha sida wadamada reer galbeedka oo kale oo dadka ama cunto loo qaybinayo ama welfare la siinayo.
Hadda waa bilow bandowgu oo maalmihii hore ayaa lagu jiraa. Marka haddii arrintani ay sii socoto, maxaad is leedahay waa ay dhici karaan?
Arrintan hadday sii socoto, waxaa dhacaysa sida aniga ii muuqata burburka dhaqaale inuu keeni karo in guryaha laisugu soo galo oo dad fara badan ay gaajo u dhintaan. Marka runtii xaalad adag weeye. Marka waxaa la rabaa in la isbarbar dhigo cudurkan saameynta uu yeelan karo dhinac marka laga eega iyo saameynta ay yeelan karto ka hortegiisu, keebaa daran in la isbarbar dhigo wey mararka qaarkood. Marka hadda waan fiirinaynaa, laakiin waxaad moodaa hadday sii socoto waddankan dhib weyn inuu ka dhici karo ayaad moodaa dhinac walba.
Waayahay Sheekh Shakuul, marka maxaad xalka u aragtaan haddii aad tihiin ganacsatadii?
Horta bandowdan ay dowladdu soo rogtay marka hore waa lasoo dhaweynayaa, dabadeedna waa eegeynaa xaalku siduu noqdo. Tacliimaadka iyo warbixinada ay hay'adaha caafimaadka bixinayaan iyo digniinaha ay bixinayaan in la tix raaco waa arrin wanaagsan weeye. Haddana waxaan rajeynayaa inay muddo kooban noqoto. Hadday laakiin muddadaas kasii badnaato, runtii waxaa dhacaya wax maaragtay aan isleeyahay uu ka darnaan karaa wixii coronaviruska laga filaya baa ka iman karaa waddankan haddii uu lockdownku sii socdo. Marka hadda laakiin waxaan leenahay bal hala sabro, hala fiiriyo wakti go-an oo kooban, ama 2 wiig ha noqoto ama 3 wiig ha noqoto. Laakiin hadday intaa ka badato, xaaladdu sii ballaarato, waddankan iyo shacabkani ma aha kuwa xamili kara culayska intaa leeg oo kusii jiri kara.
Walwal ayaad sii muujinaysaan hadda oo ah haddii arrintan sii socoto in dhibaato badan ay dhalan karto oo khasaare badan la geli karo. Qorshaha ma idinkugu jirtaa inaad la kulantaan dowladda si aad ugala hadashaan arrimahan oo uun xal loogu raadiyo?
De way ku jirtaa qorshaha, laakiin hadda kolley dee hadda waxaaba jira qiyaamihii baad moodaa in la joogo oo hadda kala carar iyo kala yaac iyo kala baq oo qofku naftiisii iyo reerkiisii iyo gurigiisii iyo derbiyadii uu ka baqayaa, oo hadda argagax baa jira, oo xilli hadda dowlad iyo dowlad lala hadla iyo shirar la gala lama joogo. Bal waxaan isleenahay ha kala yar degto xaaladdu. Hadday noqoto xaaladdu inaad sidaa kusii socoto, dee dowladdu qiimeynteeda laftigeeda way samaynaysaa, ganacsaduna inay la kulmaan oo ay dowladda baraarujiyaan qorshaha way noogu jirtaa.
Kaasi waxau ahaa Maxamed Shakuul oo u warramayey Xasan Sheekh Cumar, kana warramayey sida bandowga habeennimo ee Nairobi lagu soo rogay u saameyn karo ganacsatada yaryar. Haatanna, tan iyo markii uu fayraska corona sida weyn ugu baahay dalka Britain, waxaa sii kordhiyey tallaabooyinka ay dowladdu kula tacaalayso faafidda cudurkaasi safmarka, waxaana go'aamadaas ka mid ahaa in dadka lagu amro inay guryahooda ku nagaadaan, isla mar ahaantaana la xidho goobahaan muhiimka ahayn. Waxay taasi keentay in Soomaali u badan dad waaweyn oo aan haysan cid uga soo adeegta bannaanka ay dhib kala kulmeen xayiraaddaas. Haddaba waxaa isdiray oo hawshaasi si ay wax uga qabtaan una caawiyaan isla mar ahaantaana u gaadhsiiyaan waxyaalaha muhiimkaa dadkaas urur la yidhaahdo Hooyada iyo Dhallaanka, kuwaas oo dadka u fudaydiya helitaanka waxa ay kolba u baahdaan. Niciimo Cali Xareed waa guddoomiyaha ururkaas, waxayna bal iiga warrantay sida ay wax u wadaan.
Markuu cudurkan bilaabanaya, tiimkii dhan oo isla shaqaynaynay ayaan fadhi wada yeelanay, waxaana go'aan ku gaarnay sidii aan ku caawini lahayn dadkeena haddii dhibaatadan ay na soo gaarto. Runtii waxyaaba badanaa isla qaadanay. Call emergency aan furnay, callal telefon ah waxaan sameynay. Laba centro waaweyn ayaan leenahay, midna wuxuu ku yaala Shepherd's Bush, midna wuxuu ku yaalaa Ealing iyo Brent. Marka tiimkii ayaan tababar sameynay, qaarna waxaan sameynay inay callasha qabtaan, kuwana inay deliveryga dadka u package gareeyaan. Marka waxaa aad noo soo wacayay oo nasii taabanayeen dadka keligood guriga ku nool oo cudurka saameeyey, wax adeegana haysan, oo ilaa 60 jir camal ka bilowdo. Annaga ageka anagoona fiirinayn ayaan waxaan fiirinayna bini'aadanimada, diiniya xataa in dadka loo naxariisto ay wax weyn tahay.
Nicima, markaa dadka waxaad u geynayseen ma cuntaa? Hadday cunto ahaydse, maxay ka koobantay cuntada dadka siinayseen?
Cuntada way kala tahay, qofka weyn iyo qofka yar isku si uguma adeegaynin. Hooyo waxaa jirta single ee carruur yaryar haysatay oo kaarkii bangiga u shaqaynaynin, wax lacagana haysan. Emergencyga markay soo wacdoo kale, iyadoo kale waxaa loo gadayay waxyaabaha asaasiga carruurta yaryar, yoogurka oo kale, caanihii freshka ahaa, fruit iyo waxaasaan u qaadaynay. Qofka weynna waxaan ugu dareynay sanjabiisha oo kale, liinta oo kale, malabka oo kale ayuu dalbanayay, oranjiga oo freshka ah, iyo markaas oon baastadii, saliidii, sokortii, caleentii, rootigii iyo wax yaroo tuune ah oo gasacadaha ku jiraan. Waxaasa marka ayagana aan u sameynaynay. Iyo waxaa noogu sii naxdin badnayd dadka markay dhahaan ma haysano gaaskii aan naga sii dhammaan rabo, top up gaaska inaan ugu shubaynay, iyo qofka creditka aan haysan taleefonka si uu noogu soo celiyo centerka inaan creditka noogu shubayno taleefonka oo kale kaarka. Runtiina waxaa nala shaqaynayay wiilal aad kheyr Allah siiyo, taxi wataan oo albaabka raashinka u dhigayo dadka, oo ayagana dhaheen waan idin caawinaynaa sidaa dadku usoo istaagteen annagana idinkugu soo istaagnay, batroolka la iska bixiya.
Markaa Nicima, waxaynu ognahay hawsha intaa leeg inay maalgelin u baahan tahay. Markaa bal Hantida iyo lacagta aad isticmaalayseen ee idinku ku soo iibsanayseen ka hor inta aydan iyaga siisiin, halkaa ka heshaan?
Runtii waxay ahayd annaga inaan isxilqaanay. Ganacsade weli waxba kama helin. Page ayaan furnay oo GoFund marka meeshaas ayaan waxaan dhahnay dadka ka donate gareeya. Shaqadeena annaga walba waxay ahayd xabsiga inaan ka shaqeyno. Bisha barakeysnada Ramadaanka noogu soo dhoweyd, abaabulkaas annagoo ku jirna ayaa cudurkan dhacay. Marka tii darneed ayaan qaadanay. Xabsigana caruur badanaa taag lagu soo xiraayay, maadaama waxaan ay ka dhaceen lasoo daynayay, ayagana nooga baahnaa inaan isku sii diyaarino qorshahoodii, travelkoodii, meeshay wax ka doonan lahaayeen, ceerta cerealka ay ku quraacan lahaayeen. Waxaas labadii package ayaan isku wadnay. Runtiina waxay ahayd shaqo aad u adag. Ayaga xataa online ayaan wax ugu direen xabsiga gudihiisa si ay waxyaabaha daruuriga u gataan ay u baahan yihiin ayagana markaas. Marka shaqadaas adag oo su-aasha aana weydiisay waxay ahayd, horta qofka markuu daacad yahay ama qalbigiisa ama niyadiisana Ilaahay daalacanayo, Ilaah ayaa la jiro. Waxba ma weyneynin annaga. Waxaan helaynay caawinaad ahayd qof kasta inuu dhaho waanaa idiin ballan qaaday, waana helaysiin, horshe sii wada. Annagana waxaan sameynay jeebkeena ayaan kow ka bilaabnay, aniga iyo tiimkii ila shaqaynayay. Waxaana aad gacan weyn naga sii siiyey Maltic Training Center iyo Cabdulaahi la yiraahdo oo iskuul weyn kule Shepherd's Bush, aad noo caawiyey. Tiimkeenana waxaan leeyahay siday isku soo xilqaameen, ayagana jeebkoodii iyo mishaarkoodii ay u soo horumariyeen, Ilaahay ajra ka siiyo.
Marka hawshan aad qabataan ma London unbay ku kooban tahay mise magaalooyinka kale ee UK na waad gaadhsiisaan?
Magaalooyinka UK xabsiyada waa tagnay oo UK waa ka baxsan tahay ilaa iyo, laakiin hadda emergencyga aan sameynay oo arrintan ah oo cudurkan hadda socdo oo dadka cabsi badan gelisay, London ayaan ku ekeen maadaama aan sii gudbi karin.
Taasi waxay ahayd Nimco Cali Xareed, guddoomiyaha ururka Hooyada iyo Dhallaanka, oo ah urur si iskii ah isu diray oo caawiya dadka Soomaalida ee u badan dadka waaweyn ee aan helin cid dibadda wax uga keenta, maadaama London isku socodku uu yaryahay, fayraskuna u saameeyey. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli goorsheegtu tahay 7:23. Dhegeystayaal, waxaynu ku sii siqaynaa gabagabadii barnaamijka. Haatanna dalka Turkigu waxa uu ku jiraa dalalka uu saameeyey fayraska corona, waxaana madaxweynaha dalkaasi uu soo rogay sharciya ah inaan dalka gudihiisa la isaga safri karin ilaa uu qofku haysto warqad caddaynaysa waxa uu socdo. Haddaba saameynta uu fayrasku ku yeeshay Turkiga iyo guud ahaanba safaradaas iyo sida uu dadka Soomaalida u saameeyey iyo warar sheegaya in qof Soomaaliya ugu dhintay dalkaas ayaanu ka waraysanay mid ka mida dadka ku sugan dalkaasi. Waa Farxaan Maxamed Doore oo ii warramay goorsii horreysay.
Turkigu wuxuu la wadaagaa xaaladda fayraska adduunyada qabsaday uu qayb ka yahay. Haddii aan soo koobo sida guud, wasaaradda caafimaadka hadda waqtiyadii ugu dambeysay waxay soo saartay dad ilaa 5000 ku dhow inuu saameeyey xanuunku, ilaa 100 dad ku dhowna inay u geeriyoodeen. Marka sida guud waa xaaladiisu Turkiga halkaasay maraysaa.
Xayiraado dheeraada ayaa la soo rogay, bal marka xayiraadaha laydinku soo rogay maxay yihiin?
Hore waxaa u jirtay in maqaayadaha la xiray, meelaha lagu caweeye la xiray, masaajida la xiray. Madaxweynaha waddanka Turkiga iyo wuxuu soo rogay amar ah ku saabsan dhowr qodob ka koobnaa oo ay ugu muhiimsanaayeen in aan magaalooyinka waaweyn laysaga gooshi karin. Ciddii rabta inay magaalada Istanbul oo kale ka baxdo Ankara aado, ama Ankara ka baxdo Ismiir aado, ama Ankara ka baxdo Antalya aado, dadka magaalooyinkaas waaweyn raba oo kale inay aadaan inay fasax ay u qaataan. Sidaasoo kale waxaa la soo rogay in dadku guryahooda ay ku ekaadaan oo ay guryahooda joogaan, aysan guryahooda ka bixin ilaa inay waxyaalaha duruuriga u baxayaan maahane. Intaa wixii ka badanna awood dheeraada waxaa la siiyey duqyaasha magaalada inay ayagu awoodday rabaan ay soo rogi karaan oo intaa ka dheeriye.
Ka Soomaali ahaan sidee ayay idiin saameynaysaa xayiraadahaas? Waxaynu ognahay in Soomaali badan ganacsi ku leeyihiin, degaan u yihiin Turkiga, bal sidee idiin saameynaysaa?
Sida guud qofka Soomaaliga markii uu joogo waddanka Turkiga waa ka ixtiraam badan yahay qofka Turkiga, oo wax problema oo taas gooni ku ah ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxay la wadaagaan horta dadka Turkiyaanka waddanka degan iyo dadka Soomaalida lama kala yaqaano markay joogto macaamilka. Waxaa Soomaalida u dheer oo kaliya la oran karaa, waxaa jira dad badan oo muwaadiniina oo aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo waddanka ku xayiran xagga falayga xaggiisa ah, oo Istanbul oo kale, Ankara oo kale aad u jooga, oo guryihii buux dhaafiyey, hoteeladii oo diyaaraddii ay ku xirantay. Laakiin wax ka duwan intaas oo Soomaalidu ay dareemayso oo qofka Turkiga uusan dareemaynin ma jiraan.
Farxan, waxaa tan iyo xalay soo baxayey warar aan la hubin oo sheegaya in qof Soomaali uu cudurka ugu dhintay Turkiga. Bal idinka dadka Soomaalida halkaa jooga warkaa maxaa kala socotaan?
Waqti hadda ay hal saac ka hor waxaana soo gaaray qabar sheegaya in qof Soomaaliyeed oo nin Macalin Maxamed lagu soo gaabiyey magaciisa inuu ku dhintay isbitaalka weyne dowladda oo Shahiir Hastaane la yidhaahdo. Warbixinta hadda soo baxaysa waxay sheegayaan inay xagga isbitaalka dowladda qoraal ka soo baxaya uu sheegayo inuu xanuunka u dhinta fayraska. Markii dadkii ehelada ahayd lala xiriirana waxay sheegeen inuu muddo 3 isbuuca iyo safaaradda lafteeda oo xiriir aan samayno, xiriir aan leenno, aan weydiiyey, waxay ii sheegeen inuu muddo fayraska ka hora uu ninka isbitaalka ku jiray oo uu qabay xanuunin maaragtay keliyaha iyo laga dhaqi jiray. Marka wararkaas waa iskhilaafsan yihiin, ilaa hadda wax xaqiiqa ma hayn.
Kaasi waxa uu ahaa Farxaan Maxamed Dhoore. Dhegeystayaal, bal haatanna haddii aynu dhiganno dhanka iyo ciyaarihii, kooxda Manchester City ayaa rafcaan ka qaadanaysay ganaaxii ay kusoo rogtay UEFA ee looga mamnuucay Champions League muddo 2 xilli ciyaareed ayaa dib loo dhigay sababo la xidhiidha fayraska halista coronavirus. Madaxweynaha UEFA Aleksander Ceferin ayaa xaqiijiyeen warqadaha rafcaanka ay soo gudbisay Manchester City ee bilow u noqon lahayd dhegeysiga rafcaanka in dib u eegis lagu samayn doono marka waqtigeeda la gaadho. City ayaa wajahaysa in la ganaaxo Champions League 2 xilli ciyaareed ee soo socota kadib markii lagu helay dembi ah inay ku xadgudbeen sharciga dhaqaalaha ee Yurub. Kooxda haysata horyaalka Premier League ayaa ku adkaysanaysa inaysan samaynin wax qalad ah, waxayna rafcaankooda u gudbiyeen maxkamadda sare ee ciyaaraha. Madaxweynaha UEFA Ceferin ayaa sheegay inuu ixtiraami doono go'aanka rafcaanka, laakiin wuxuu sheegay inuusan wax wadalhadal ah la gelin dadka ku lugta leh kiiskan. Wuxuu u sheegay jariiradda Marca in lasoo bandhigo warqadaha rafcaanka waxaa dib loogu dhigay muddo bila, waxaana dib loo oogi doonaa, buu yidhi, marka ay xaaladdu soo fiicnaato ee laga soo kabto fayraskan. Dhegaystayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeraynaa idaacaddeenni subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiir oo idinla socodsiinayey. Tan iyo inta dib hawadu inoo kulminayso, waxaanu dhammaantayo idinkaga tegaynaa maalintu ha idin.